Runtii aad baad mahadsantihiin TV-ga Hiiraan Weyn. Runtii waa fursad qaali ah aan jeclahay inaan kaga faa'iidaysto marxaladda maanta waddanka uu ku jiro, ah marxalad aad iyo aad u adag oo dad iyo duunyaba ay halis ku tahay aanfooyinkan, roobabkan xoogga badan iyo fatahaadda webiyada oo waddankao dhan ay saamaysay. Runtii waxaan dhihi karnaa waddanka meel markaasi oo ka badbaadsan ama ka badbaaday aanfooyinkan iyo roobabkan xoogga leh ma jiraan. Marka waxaan Alla uga baryaynaa in dhibaatadan iyo culeysyada jira in Ilaahay ummadda ka dulqaado. Haddii aan wax yar ka taataabano dhibaatooyinka jira, runtii waxaan ognahay sida social media ama dadkii deegaanka. Anigu runtii xildhibaan ahaan waxaan ka soo jeedaa deegaanka doorashadeedu waxay tahay Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Afgooye, Sabiib iyo Caanoole iyo Moordil iyo Mareerey, oo ay dhibaatadoodu ay tahay mid aan halkan lagu soo koobi karin. Dhibaatada meelahaas ka jirto waa fatahaadda webiyada waxay sababeen. Waxaa dhacday in dadkii deegaanka ay barakac, beerihii baaba'een, xoolihii baaba'een, ay dadku sanadkan ay taagan yihiin meel aysan ka soo noqon karin ama zero ground, sababtoo ah waa masiibadan rabaani xagga Alla ka timid. Ha ahaatee, waxaa kaloo jirta in ay dadkii ay heli waayeen gurmad, hay-addii maaraynta masiibooyinka ee arrimaha u qaabilsanayd inay ka gaabisay dadkii inay gurmad u fidiso, hadday noqon lahayd daawooyin, hadday noqon lahayd raashin, hadday noqon lahayd fatahaaddaasi wax looga hortago sida jawaanada oo kale oo ciid lagu shubo, ilaan deegaanadii oo dhanoo waa biyo, waa go'doonsan yihiin, wax gurmad oo markaa ummaddaasi la gaarsiiyeen ma jiraan. Marka hay-addu maaraynta masiibooyinka waxaan aad iyo aad ugu dhaliilaynaa inay doorkeedii gabtay, ay hawshii u igmaneed ee loo xil saaray in aysan 100% aysan gudanin ayaan meeshan ka caddaynaynaa, sababtoo ah deegaanadaas waa deegaanadii wax soo saarka ummadda oo ay micnaha mataqaanaa ummad beeraleeya ku nool oo wax soo saarkii waddanka yacni ay tahay in lagu gargaaro, gargaar deg deg lala gaarsiiyo. Meel dadkii wax soo saaraya hadday baahdeen, maxaad u malaysa meelihii kale oo aan wax soo saarka lahayn? Saas darteed waxaan aad iyo aad aan micnaha mataqaanaa u rajaynayaa in indho iyo fiiro gaar loo yeesho deegaanadaas aan soo sheegay oo ah degmada Afgooye iyo deegaanada ku xeeran oo ay dhibaatadu aad u saamaysay. Biyihii waxaa ka dhashay in webiga xayawaanaadkii ku noolaa iyo dadkii ay iskula dhex noolaadaan. Tusaale ahaan webiga sidaan ognahay iyo xaaskii iyo masaskii waaweynaa iyo dadkii inay isdhex marayaan ayay maraysaa sheekadu. Biyaha fadhiisiga waxaa ka dhashay oo kale in kaneeca inay ka dilaacday oo mataqaanaa dadkii cudurka malaariyada ay dhibaato u keentay. Marka saa darteed waxaan leenahay hay-adaha samafalka iyo hay-adda maaraynta masiibooyinka, Afgooye waa degmad weyn, waa degmo wax soo saaray ahayd, laakiin masiibo rabaani ah ku dhacday. Deegaanada ku xeeran in gurmad degdega in loo fidiyo ayaan codsan lahayn, hay-adda ka codsan lahayn, iyo daawooyin, shelter ama maxay ahayto dadkii guryaha ka barakacay ee masiibadu ku dhacdana in loo sameeyo meel yacni mataqaanaa laga kaalmeeyo guryahoodii, maxaa la yidhaahdaa, meeshii hadda ay ku noolaan lahayn in guryo loo diyaariyo ayaan soo jeedin lahaa. Marka arrintan waa masiibo qaran. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadda uu ka dulqaado mar kale iyo mar saddexaad. Marka sidaa darteed hay-adahan inay doorkooda qaataan, xukuumadda gaar ahaan hay-adda maaraynta masiibooyinka, hay-adaha samafalka waa dhaliilayaa. Hay-adaha samafalka ma geeyaan wixii looga baahan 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 looga baahan.